Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I help, you help, we all scream for subscriber.
I help,
Thank you. Maasha Allah, asxaabey, noo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa maraqan, maasha Allah. Aniga waxa aan jeclaado, aan ka helo, waxaan jeclahay inaan niil share gareeyo. Idinkana sidaas oo kale. Maanta maraqan cadan karsanay yaa waa jeclahay inaan nii duubo, laakiin shaqaan ku jiray, waa duubi waayey. Insha Allah waa duubi waayey. Marka haddaan rabaa inaa oo saan u kariyey bizabti inaan nii sheego, idinkana aa ila baroweysaan, ila karisaan. Markaas dhadhanka iyo wixii markaas oo la kulantana inaa iisoo sheegtaan. Laakiin insha Allah waa ka heli doontaan. Maraqan cad waaye, gar cadda waaye, waa cad yahay, yaanyo maku jiro, wax dhan maku jiro, xataa waxyaabaha oo recipe-ga badan hataa maku darin, inoo dhowdi wuu isbedelaa, colorka isbedelaayo, cad ma ahaanayo, wuxuu noqonaa, maxaa la dhahaye, madow uu noqonaa. Haddaba saan wax ugu buuxinayay waa ujeedaan, colorkii cadka ah, maraqiisa Soomaali oo maraqiisa cadka ah la karinayo camal ma aha. Dabcan kan inta hilibka inta yaal iyo hilibka oo Soomaaliya yaal isku mid ma noqonaa, xataa isku meel ma maraan. Eriyaasha oo lasoo nacay oo u uray aa inta la keenaa, markaasay noo khalkhalayaan ya. Laakiin Soomaali hilibkiisa, eriyaashiisa waa eri oo fresh waa, ninkii cunan caafimaada helaa oo helaa. Marka hilibkan inta yaalo oo ereyga eh, yacni ninkii cun waaba ku jiranaaba horta ko. Yani wallahi ani maalintii oo maalinaa cunay waaba ku xanuunsaday. Si markaas yacni waa iska ilaalinaa, laakiin labadan beri kuleel kuleelaa jiro iyo hergeb hergeb. Marka maraq cad aan u baahnayn inaan karsano. Marka waa saan u kariyaan sheegaa hilibka. Tabcan hilibka frozen le waaye, baraf le waaye, ma jiro hilib oo fresh ah. Hadduu jirana waxa waaye waa inaa oo meel dheer, safar dheer loo aado waaye, inaa la aado meeshaan masracayaasha in la aado waaye. Marka hadda kan frozenkan frozen ma ahaanin, asoo fresh ahaan keenay, still yacni waa ura, waa soo shiira. Ma jiro hilib soo carfayo oo Soomaali camal oo ma jiro. Marka maxaan sameeyey? Hilibkan waa soo bixiyey, freezerkan kasoo bixinaa. Marka ugu horeyso maraqa waa iga qaboobayaa asxaabi. Bismillahi raxmaan raxiim. Walahi suu u mac yahay dhadhankiisa iyo tastegiisa, wixii uraay dhan meel uu ka baxay ma arkaysid. Laakiin had saan hoos ugu qabsada haddaan ii sheego, waa qosleysiina u maleyna, qoslaa horta ka dhargeysiiyaa. Hilib leh oo saas la yeelayo adhaysan weligeena ma arkin. Waa i dhibay, waxaa hilibkan waa i dhibay lano aniga wax soo u uraay iyo wax soo shishiiraay iyo aniga malii tusi karano. Haddan hadduu hilib yahay, waa nii sheegay, aniga wax walba nadaafadda iyadoo saas nadaafadda wax walba aan u hayo, aan haddana weli aan wax ku qaba, waa ka waswaasa, waa ka shakinaa, anuu wax walba gacanta ku sugnaa. Marka nadaafadda cunta ha noqoto, wax walba ha noqoto, waa number. Marka hilibkan hadda sheekada aan iisoo kookoobe, hilibkaanaan sheegaa saa u kariye. Ila socda videogana bilaawga ilaa dhammaadka fiirsada, calashaan saa maraqaan u karisaan aan isla aragno, khaasatan dadka banaanka jiraan hilibyaasha ay haystaan. Hilibka freezerkan kasoo bixiyey, biyo kuleelaan ku shubay, biyo kuleelaan ku shubay, waa dhalaalay, biyo barafka waa ka baxay, waa ka daadiyey, biyo kuleel kalaan ku shubay, waa dhaqay, waa dhaqay, waa dhaqay, waa dhaqay. Waxaa u maleysaa u dhaqay dhar maa la dhaqooyaa, hataa dharka hataa waa ka daran yahay si loo dhaqay. Aadi markaan dhaqay oo wixii urka ahaa korkiis ku jira ka baxay, aan wax walba ka baxay, ya waxaa ii dhibnaa bas Clorox, kaloor iyo oomo inaan ku qaso. Waana yeelay arrintaas inta ka horaana yeelay, laakiin taas waa usoo noqon doonaa. Yacni cunta la cunaayo, kaloorka dharka lagu dhaqaayo iyo oomo inaa lagu shubo, lagu qaso, biyo kuleel lagu shubo, la dhigo meel la dhigo, hunguri la cunaayo inaa saas la dhaq fartuuna laga soo arkay, laga gaaray. Markaasna waxa waaye waa yaraay, waxa urka le ka dhaqla intii isdhahay, yaa hilibka dhanaa halaaway, kaloorka daawada halaysay, kiimikada halaysay.
Markaan saas aan u dhaqay, u dhameeyay, u yaraan 10 mar camal aan biyo kuleel ku dhaqay, hilibka colorkiisa taa u isbedelay yah. Marka markaan ursaday oo urka ka baxay, dabcan biyo kuleelaan dabka saaray. Biyihii markuu karkaray, haddana hilibka ku shubay. Markaa hilibka ku shubay oo karkaray, kor waxaa soo korkoraayo wasakh, dhiig, hilibka dhiigiisaa soo koray. Kan maba soo korin ma wax badan anaa xag ku dhaqay, xaggaan ka bixiyey. Marka waxyaabaha oo yaryariiska korka korkoray ayaan ka bixiyey, ka haaqay, ka haaq, kasoo gur, waa ka aruuriyey. Markuu biyaha dhan cad noqday, nadiif noqday oo kor wax soo kori waayey, ayaa haddana waxaan qabsaday, maxaa la dhahaye, zanjabiil. Zanjabiilkan oo qoyaanka ah ya, kan qoyaanka ah ma aha kan qalalan oo budada ah ma aha, kan qoyaanka ah inaan soo qaatay. Aan waa dhaqay, waa hoolay, waa hoolay, waa ku shubay, laba qaadaan ku shubay. Markaan ku shubay, waxaan soo qaaday gacanteeda oo buuxdo, gacanteeda oo buuxdo oo tuun ee dhadhan ya, gacantan buuxda ya, ma aha afar xabo tuun, shan xabo tuun ma aha ya, maya, maya, hilibkan marabo ma lagu saqajaamo shan tuun iyo afar tuun. Gacantan oo buuxda oo tuun intaan soo qaaday aan dhaqay, waa ku shubay. Wax la tumaayo ma jiro yaa saaxiibayaal, waxa la tumaayo iyo waxa oo mooy iyo ka loo qaadana ama mashiin lagu shidaa ma jiro. Hilibkan waxaas ma rabo. Tuuntaasaan ku shubay. Waxaan soo qaaday hal basal oo baaquligan camal dhan, ama haddaan haysanin lama xabo. Marka ani basal waaweynaa ii taalo oo baaquligan dhan xabadkiiba baa soo qaaday. Waa dhaq, waa jaray, kor iyo afka iyo hoosaan ka jaray. Markaan jaray, waa fiiqay, waa dhaqay, ma jarin yaa, sidiis asoo aan hilibka ku dhex shubay. Waa ku dhex shubay biyihii yaa xoogaa yar ee dabka meesha dheerkan ma ugeeni, meesha hoos wasad aan ugeeyey. Wasad markaan ugeeyey, waa ka tagay. Soo u karkaraayo, u karkaraayo, tuunti iyo wax caraf la dhahayaa makusoo, tuunta iyo zanjabiilka isku dara bas iyo biyihaas. Markay isku karkareen oo hilibka waa bislaaday la dhahay markino, markaasa waxaan ku darsaday cusbo, ama haddaa rabtiin waxaan ku darsanay maraq digaag, waxaa markaas adiga kuu yaala ku darsanaysaa. Markaa ku darsato, waxaa soo qaadanay hal qaado oo waxaa soo qaadanay oo maxaa la dhahay curry powder aa soo qaadanay, waa ku daray. Waxaa soo qaadanay hal qaado oo waxaa soo qaadanay xawaaji burbuur maa la dhahay maogi kiinii sheegaya oo aniga weligeyga aan isticmaalo oo la-aantiisaba cunta ma karsado. Xawaaji burbuurkaas waa nii tusay inta kahor, haddana insha Allah waa nii tusi doonaa mar kale. Kaasaa oo hal qaado oo buuxda oo weyn yaa tan eh oo buuxda aan ku daray, cashaan haddaan ka badiyo waxaan ka cabsanaa maraqa inuu madow iiga dhigo. Markaan ku daray, ku qasay, waxaan soo qaatay, maxaa la dhahaye, kabsar caleen, kabsar caleen oo fresh ah, hal baaquli oo kabsar caleen oo buuxdaan ku daray. Waa gedgediyey, waa dhadhamiyey, cusbada waa damiyey, oo wuxuu ku soo baxay maraq ma laga sheekeen karaan ku dhawaa kana had horteeda yaalaa, waa bacawoyaabo, ma laga sheekeyn karo. Ani ma jecleen waxa maraqan, laakiin markuu hergeb ku hayo waa ku khasban tahay. Maraqaas keligiisa aa cunaysa. Haddaa rabto hilibka waa cunay, haddaa rabtana waa iska dhaafaysaa, khasab ma ah. Marka maraq ma laga sheekeyn karaan dhahay. Gabal jabaatiya aa iska dhiganay haddaa rabto, haddaa rabina sidiisaa ku cabaysaa, haddaa rabto gabal muufo, wixii markaas oo aa haysatid. Marka waa kay asxaabey, asxaabey, maraqa meeshaasaan ugu baxnay. Maasha Allah, waa noo dhammaaday maraqa, intaasaa ugu baxnay maraqa. Waxaan soo qaadanaynaa qaxwadeena, qaxwadeena soo qaadanaynaa, qaxwadeena kuleel ayaan soo qaadan hema.
No, I'm done with my computer now.
Okay. Qaadanaynaa. Waa iska daminaynaa eela qaxwadeena iska cabno. Marka waxa waaye maraqa inkastoo difin badan oo lahayn, marka difintii aan iska dejinaynaa. Always maalin kasta saas waa qaxwo. Marka oo qadada aan dhameeyo, qaxwadaasaan cabaa. Yaansoon ha noqdo, green tea ha noqdo, wixiis rabo markaas ha noqdo oo ii diyaarsan. Idinkana mar kasto markaa oo qadaysiin ama subaxii markaa quraacatiin kadib ama subaxii markaa soo kacdiin, waxaas kuleelka haddaa cabtiin waa wax fiican. Waa nii sheegay weligiina, yacni caafimaadkiina 100% ahaanaa.
Insha Allah biidnillah, weligiina takhtar ma u baahanaysiin. Xanuun iyo balaayo iyo wax dhan waa niiga haraa, cudur iyo wax dhan waa niiga haraa, because of awal shay biyaha keligiis oo kuleelka la cawaayaba caafimaad ku jiro. Marka maxaa umalaysiin waxyaabaha idinka aad jeceshiin, yani dhadhan, qof walba dhadhanka uu jecel yahay uu ku samaysan karaa, dhib male, laakiin inuu khafiif ahaato le ku xiran yahay. Mush wax oo qaxwo adeeg culeys ama cala shaahi oo maxaa culeys, waxyaabaha oo dagiilka ah la iska ilaalinayso, waxyaaba oo khafiifka ah oo saan camal fiiraad khafiifta u yahay, fiir, haa, saan camal bas. Yani waxa le laga rabaa bas dhadhankaas le laga rabaa. Wuxuu ku rabo ha ahaato, caleen shaaha ku ahaato, qaxwo ku ahaato, green tea ha ku ahaato, waxyaabaha oo laisku dardaraayo, acshaabka oo laisku dardaraayo haddii la heli lahay. Acshaabkaas badanaa waxaa laga helaa dabayaa laga helaa. Caraftiisa, Allahu akbar, maanta dhan iska cawe, iska cawe. Marka cabtataa korkaaga saasoo carfaano, maasha Allah tacaala. Laakiin qaxwo iyo shaah oo madow leh iyo caano cadeys leh lagu darsanaayo, kaas calool iyo xir iyo butac la iskaa dhigaa, ma fiicno. Marka gacmadeena iska caweynaa. Maanta waa kaa maraqaasaan jeclaystay inaan iga share gareeyo yaa, maasha Allah, maraq oo aad u macaan u ahay. Idinkana maasha Allah, qof walba wuxuu u karsadaa tariiqa oo different ah. Marka tariiqadan qof walba arko jaraba, marka waxaa laga yaabaa inaa oo ka heshaan, maasha Allah. Ani waa ka helay saraaxa, ciyaalkayga waa ka heleen, yacni qofka cunin waa ka helay. Marka I hope idinkana sidaas oo kale, insha Allah. Waxyaabaha kalena oo noo soo socdana, insha Allah, wuxuu ku saabsanaan doonaa badanaan cunto karis oo ku saabsanaan doonaa, linoo wax kala ma hayo, lano waxaan arkay ilmaha markaan soo gegeliyaba meesha oo commentiga oo ka xirmaa, way xirayaan. Marka waxaan ogaaday ilmaha inuuba oo la geli karin ama waxyaabo ilmaha oo ku khuseysanba inuu haddaan geliyo inuuba ku shaqeyneynin commentigiisa. Waxaana timekana waa dhimaa, timekana waa kaa jarayaan. Marka wixii hadda soo ogaaday, marka ma aqaano, idinkana waa nii sheegnay. Anaga waxaan dhan video waa ku cusubnahay YouTube-ka. Dadka youtuberyaasha ah, asxaabteena ah, haddayna arkaan inay noo sheegaan waxyaabaha oo la gelin karo, waxyaabaha la gelin karin, waxyaabaha oo commentiga kaa xiraayo, waxyaabaha oo kaa xireynin, waxyaabaha oo timeka oo aa shaqaysatay oo kaa jaraayo. Aan jeclaan lahayn inaa waxaasoo dhan nala share garaysiin, laakiin dhib mala, anagoo ku jirnaa waxay sii baranoonaa wax walbane. Wax walbana hoosha markaa gashid, hoosha marka la galaayo maloo galo waa kasaa ahaan iyo hooshaan aan kasaa ahaan. Xataa haddaa hoosha la kasaynin, hadda annaga camal, anaga YouTube wuxuu yahay micnihiisa, afaariis, waxaas dhan ma kasaynin. Waa galnay, yalla yalla yalla, waa galnay, waa galnay, laakiin step by step waa baranoonaa. Wax badan oo aan hadda ogeynaan baranay. Number one, inaa ciyaalka marka oo videoga ayaga oo khaasatan oo wax ilmaha uu yahay inaa lagaa xiraayo commentigaaga, timeka aa shaqeysa dhan, wixii maa oo shaqeynaysa dhan timeka lagaa jaraayo. Maybe hadhowna waxaa laga yaabaa inaa oo lagu accept gareyn waayo, ma og, taasna waa baran doonaa. Marka insha Allah videogan hadda intaan ugu bixaynaa, insha Allah waxyaabaha kale mar kale aan ka hadlaynaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.